Dayax Dalnuurshe muxuu u aaday show?
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waa kaas Shuushuu sabareyska ugu tegay arooskeedii.
Wallaahi Soomaali intooda badan munaafiqiin waayo. Waayo Dayax Dalnuurshe maanta waxaa lagu haystaa waay aad banaanka ugu soo baxday, maxaa banaanka ku keenay ayaa lagu haystaa. Awalna ayagaa lahaa Dayaxow banaanka imaaw, Dayaxow samir, Dayaxow dadkaada soo dhexgal, ayagaa lahaa. Maantana ayagaa ku dhegan.
Baadhid axyaa tuni axyaa zaman sugo. Ninkaan waxaan arkay commenti loogu daatay dhab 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 dhab. Isma lehen hadduu heesayaa, isma lehen aroosuu tegayaa, isma lehen saanuu yeelayaa. Shushu Cabdalle waa walaashii, ixtiraam uu ixtiraamaya, arooskeedana u tegey. Haye, xaaskiisi baa ka dhimatay. Ee xaaska hadday dhimatay ma ka daba dhimanaya asna? Xaaska way dhimatay, Ilaah baa oobsaday, annagoo dhan waa wada dhimanaynaa. Haye, asi marka hore mu'adin buu ahaa. Markaad leedihiin aroosow taga, aroosow ka heesay, soo marka hore shaqadiisa ma ahayn? Aroosyadiisu kama heesi jirin? Fanaan soo ma ahayn? Suu kuma shaqaysan jirin? Maxaa u leedihin marka aroos oo tegay iyo niikinaya iyo hadduusan niikin muxuu qaban lahaa marka? Ku degeeyo arooska miyuu dhihi lahaa? Waraa dadka edab darada iyo dhaqan xumada kala taga. Ninkan gabadhiisa Ilaah baa jeclaaday, annagoo dhan bay naga wada dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Dayaxba haddaa aragtaan marxuumaddaa soo qaadanaysaan. Waree gabadha ha idinka jiifto, gabadha ha idinka jiifto, qabriga si nabad ha idinkaga jiifto. 24 saac hadalkeeda awadaana joojiya. Ilaahay arsaaqada idinka fogeeyey. Guulaysanayo, hore u soco, horey u soco. Aroos maane, aroosyaalo isku mar, aroosyaalo isku mar amana.
War waa idin salaame. Saakay komantiyada buuqa ku soo kacay. Dayax Dalnuush sabab meesha u imaaday, see se u heesi karaa? Idink ma waalatii idink? Dayax Dalnuush Snapchat waa ka raadiseen, WhatsApp waa ka raadiseen, TikTok waa ka raadiseen, le meel walba waa ka raadiseen, waa wayseen. Dayaxa banaanka soo baxayo oo walaashiis uu soo baxayo, farxad asoo haysanin, farxaddii farxad kale ka talinayo, farxad walaashiis ka talinayo, banaanka uu soo baxayo baashaalka. Anaga markaa aragnaba farxad, wallahi bilaa meesha sacbiska dhac. Idinkan waxaa leedihi muxuu usoo baxay? Xaaskiisa weli 2 isbuuc miya 3 isbuuc duugane. Ilaaha u naxariisto horta xaaskiis Farxi. Waayahay, maxaa sameynaa Farxi? Maxaa masoo celi karaa? Ma soo celi karo. Ilaaha ofsaday, Ilaaha qaatay, Ilaaha ka jeclaaday. Waxaa waa anagoo dhanna meesha u socnaa. Marka Dayax fankiisa ma joojinaa? Ilaaha ka tooba horta, taas asiga gooni u tahay. Howshiisa horu sii wadanaa, waqtigoo joojinaa Ilaaha ka joojinaaye. Beri bahaska maxaa laleeyahay, ha laga wacdo, maxaa laleeyahay, aroosyo kale ha laga wacdo, ha laga wacdo, waa u bannaan tahay, caadi waay. Dayax waa baashaali kartaa saaxib. Waqtigoo Ilaahay oo kaa dhaafo heesahan iyo markaas Ilaahay ka dhex bixiy, laakiin hadda farxaddiisa waa u baahannahay inaan aragno. Waa rabnay WhatsAppka waa kala hadasheen WhatsAppka, Snap, TikTok, intaas waa ma isdili rabaa ninka, meel wax ma soo dhigooyo, ma ujeedin Dayax le dheheyseen. Hadda haddii aragteenna saa ma dhehesin wasaq wasaqyaashood. Waa salaam. King of the city maba ahaba ninkan, waaba ka darey, king of the world waay.
Nimay aad baa idin salaamay. Dayax Dalnuurshe xalay wuxuu tegey aroos Shushuu Cabdalla, arooskeeda uu tegey, kadis ahaan buu ku tegey. Soomaalida dhan committee waxaa ka buuxaa Dayaxow, qoftaadii waatay hadda mar dhow 20 cisho ka hor bay dhimatee, adiga maxaa aroosyada ku dhex geeyey? Walaal, maxay tahay heestanaa qaadaysid? Oo niman yow, waxa idii ceshtaa la adihiine, hal mid baa idiin sheegayaa. Soomaalidu waxay jeceshahay qofkii ka dhinta, qofkii qof ka dhinto inuu calaacal 8 sano ku jiro, nolol mugdiya galo, hadduu rabo nolosha ka dhaco ama xabag la noqdo, birqabad kuwan maaragta daawayaasha sameeya inuu noqdo, nolosha intuu ka dhaco. Ninka awalka horeba noloshaas kuma jirin. Gabadha markays baranayeen soo noloshan kuma jirin, markay ka dhimatay soo noloshan kuma jirin, intay dhiman ka hor soo safarro ma gelgelayno iyo jawi degan kuma jirin. Gabadhan Ilaahay siistay baa ka qaatay, hadeerna wuu qaatay. Awal soo Ilaahay ma siin, raalli kama ahayn? Haa, hadeerna Ilaah baa ka qaatay. Hee, see noqon lahaa? Ma ooyi lahaa?
Intuu ooyi kara ciishan karay black day wuu galaa xataa. Hee, maxaa rabtaa? I can't breathe inuu dhaho miyaa rabtaa in dhulka wadnaha ku qabsado? Waraha horda ninka qalad kala laafa, naclad baa idin dhashay. Ninkan noloshii markii hore ku jiray buu ku jiraa haddeerna. Gabadhii sooma dhiman, awalba Ilaahay baa ka qaatay, alxamdulilah. Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana ka qaatay. Soomaalida waxay dhahaan hadduu Ilaahay wax kala kacsan ku siiyo, alxamdulilah. Haddii Ilaahay kaa ceshto, isla markaba 30 daqiiqado haysan rabbilcaalamiin weeye, ma garatay? Marka dooqa Ilaahay dhinac loo dhaafaa ma lehe. Ninkan dhalinyarada ah noloshiisa macaanka badan buu ku jiraa ee qalad kala dhaafa lacalaa. Maxaa rabteen idinku? Wallahi iskiinkaasaa ishayda ka gelinaya. Waxaa tihiin waase si fiican noo daawadan dhaaf, like-na video saara.
Dad badan oo waxaa arkay Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo dhahayaan maxaa ka qaldan, muxuusaa u sameeyey, muusan jeclayn, awalba waa dilayay gabadha. Ilaaha u naxariistay Farxiyo, iyadoo wax yar duugan bay, maxaa la dhihi jiray, uu microfonkiisa kusoo laabtay. War wiilkan miskiinka maxaa ka rabtiin, Soomaaliyey? Horta walaalayaalow, idinkoo nool baa isdayacdeen, dad dhintaa ka hadlaysiin, dad dhintay baa ka hadlaysiin, adinkoo nool baa isdayacdeen. Wiilkan Dayaxa, gabadhaas Allah u naxariistay xaaskiisa ahayd, xaqeeda wuu ka soo baxay. Intay nooleed qofka intaa nooshaha u baahan tahay garabkiisa wanaagiisa, ma fahanta? Maalinkaa dhimato qof aa u baahan tahay maala aan Ilaahay ahayn. Markaa horta laisku sheego waaye. Marka markay nooleedna sharaf bay ku nooleed iyo qurux iyo heybad, ninkeedaa garab taagnaay. Maantana markay dhimatayna waxa waaye wuu u duceynayaa. Ninkan waxaa waaye nin fanaana, awalba fanaan uu ahaa, noloshiisuu wadanayaa. Waxa waaye hortiis hor alla irsaaqadiisa iyo noloshiisa way qoran tahay. Gabadhaas irsaaqadeeda halkaasay ku ekeed. Marka xumaan meesha ka gaarteen wiilkan, waxaa rabtiin inuu qol isku soo xiro, waxaa rabtiin miyaa inuu nolosha ka dhaco? Muxuu samayn karaa marka hadduu iswaalo xataa uu maryaha tuurto? Muxuu samayn karaa? Noloshiisa iyo gabadhiisa yartaa nolosheedu qarribaa bas, waxba ma samayn karo. Ilaaha ka jeclaada markuu sabro oo maxaan ku dhihi jira uu wanaag helaaba, ma fahanta? Marka wiilkaa maskiinkaa iska dhaafa. Hooyadaa ha dhimanayso, aabbaha ha dhimanayso, walaalkaa ha dhimanayo, waa ka sabree, waa dhaqmee, waa noolaanay. Waa sida saxda realitiga. Suuraha iyo qiira jabaanka Soomaalida beenta eh iska dhaafa. Dad baa waalidkood dhinteene 3 beri niikinayeen TikTok, ma fahmaysin? Marka wiilkan miskiinka noloshiisa u daaya. Haddaa muslix xalaala tihiin, leefafaa la iska soo dalacanaa. Awal baa ma jecleen. Soomaali idinkoo nool aa isdayacdeen, aa ilmihii isku dayacdeen, aa israfaadiseen, aa iscaydeen, aa leefaf isku soo furateen, aa isceebeysateen idinkoo nool oo isqaba. Haye, marka dadka sharaf inta ku wada noolaaday Ilaahay kala waday, maxaa faaraas heerkaas maba gaarinabe, dad fiicana iska dhigayaan. Walaalayaal, filanka Hindigaa badsateen, realitiga usoo laabta. Nolosha qof walba wuu tagayaa maalin uu leeyahay, qof celin kartana malahan. Gabadhaasna Allah u naxariisto, waa walaasheen. Xaaskiisa wuu jecelyaa, wuuna dareemayaa boos weynaa ka baxay, laakiin indha waxba ma samayn karo, waa inuu noloshiisa sii wataa. Haddana wax qalada ma samayn, shaqadiisa bisuu ku laabtay.
Ma anfacay dee meeshaa neeti waxaa imaada Dayax Dalnuurshaa ka heesaaye wana wixiis uu imaada xataa manoo qarini usi waa noo sheegay. Waxaas yiri gabadhaa neeti aan snaabka kasoo arki iyadoo dhahees arooskii inas imaada juur iu ahaa laheyd kastoo calooshaas soo horta igaarka asoo buu makarofon asoo qaata meeshii akugu jeesteeyo. Dadka markii arkeen saam u farxin, intii usi jecleed oo wanaagiis iyo farxadiis jecleed waa ku faraxday, intii usi farxadiiska xumeedneh oo murug iyo masiiba leela jecleed waa ka naxeen. Waa kana makaroofanaas qaatay, waa heesooya kuntur gabaar, micnaha kurbale la rabeen iyo kadeed inaisku noolaadno, mafahmusin idinka? Shalana markiis faraxsanay dadkii ka xumaay leewaay. Haddana kistaan gobolkan suudka soo qaatas gabadhan sabareeska uu dhigaayay oo walaashiis maadaama farxadeeda ay tahay la qeybsa farxadeed is isdhahay yaa wixiis rabab niyadiis aku juray iyo murugtiise aabbo la quuri waayo yaa hadda waa isku heesaa, hadda isku yaalaa wajiridididu si ahaantiin waay. Walaalayaalo, ninkii beerfali jira beerfaloogiis lay sugay digeeru imaada, ninkii minin xaaxaaqi jira minin xaaqoogi lay sugay. Qofkas shaqadiisa mabqaaji haayo. Si ahaantiin waay inas Ilaahay soo hanuuniile maahine yaa hadda wasbani sheeg bu ismabnii qarinin gabadhaaneet maadaama ee jeclaysata ee saas dheheysa darteedan uu imaadiyaa baniil dheh waaba sii afeefta biyaa usiga waa sii sheegtay. Hadda waa iikii waaknaaye aku jiiftaan mabla jiifoyo kula afuuriyaasha mala soo cadeysanin iyaarkale bal asbaybo. Si ahaantiin waay waryahooy, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan ku dhahay gabadhaaneeta arooskeeda dadka jeestey maxay dhibee iyadas ba kastoo farxad geli is isdhahaye. Mida kaleeto Inis minan ku xirnaada maa rabteen iyo qol mugdi ah. Inis dad soo dhex galin as farxinaa rabteen ay as murugsanaada murug adduunka asku dhameysto. Walaa idinkana hanuunaad shuqul xuntiine de. Maasha Allah aan dhaheynaa. Yaa walaashiisas u imaaday inis micnaha qofka inay kuga hooy kuga aaba taale maaha moogtahay. Qof oo waxaa jiro markii fanaan tahay ama wax tahay qof oo aad iskaa jecelaa jiro. Qofkaaneet inuu arooskay kasoo qeyb galaan jeclaa lahaa qalbiga Allah u qaboojiyo eragaas iska soo jiifi waaye. Sis iyada uu farxad geliile aas u imaaday. Ya idinkana ma haro manyaanyuur miya oo balaq loo tuuray as dhihi. Wallahi wixii naarta uu badateenaad qabtiinee danaag mayaash anuunaad afdheertiin walaalayaalo. Yasir Allah. Mida kaleeta arooskana meel laga neefsaayba malaan gabadhii baa la laga arko seecantiin waa idink naqaska maxaa ugu xirteen alla ummadda muslimka ah.
Shuushu Cabdalle snaabkeeda waxay soo dhigtay ayadoo leh waxaan jeclaan lahaa inuu Dayax Dalnuurshe ii heeso. Walaahi gabadhaas muuqaalkeedii dadka dhammaalaha ka wala xumaaday oo waxay yidhahdeen Dayaxna maanta dhibaata haysato kuma imaani kara camal. Dayax marka wuxuu yidhi aniga waa is celin waayey, gabadhaas calaacalkeeda darteed ayaana u imaaday arooska. Wuuna saxan yahay, aniga ma ila qaldano. Adiga Dayax makula qaldan yahay? Ma Dayax qaladka uu leeyahay maxay tahay? Qofka bini'aadinka ah ee dhibaato way soo martaa, dhibaatada ayada ahna wuu ka soo kaban karaa.